أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الحمد لله، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, maalmo khayr badan ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ka qaadata ajriga iyo barakada, nasiibka iyo dheefta ugu badan in Ilaahay naga dhigo. Waayo, hadday niyadeennu wanaagsanaato, Ilaahay waa dulfadli alcadiim, isagaa fadliga weyn leh. Isagaan yidhi: was'alu Allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa weydiista. Niyadaadu hadday wanaagsanaato, aad tiraa: Ilaahu barakaadkaaga iyo fadligaaga dheeraadka ah baan doonaya, Ilaahay waa Raxiim, Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Jawaad, Ilaahay waa mucdi, wax bixinaya, cataagiisu waxa weeye aanu xad lahayn. Marka Ilaahay waa ku siinayaa niyada haddaad wanaajiso. Walaalayaal, 13 cisho oo la yaab leh ayaynu ku jirnaa. 10 cisho waynu ka soo warrannay, waa 10kii khudbadihii hore aynu kaga soo warrannay. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: waalfajri walayaalin cashrin. Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka fadli badani ma jiro maalmahan. Waa tobankii. Tobankii waxay ku buuxeen maalinkii ciidda ee daraad, 3 cisho oo kalaa bilaabmay. Saddexdaa cisho waxaa la idhaha ayaamu tashriiq. Waxaa si gaara uga dhaxeeya tobankaa hore xaggooda dambe, oo maalinka sideedaad ka soo bilaabma iyo maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad iyo saddexdan cisho, waxaa ka dhaxeeya 6 cisho oo lixda cisho ee xajku socdo ah marka la dhammaystiraya xajka, ama 5 cisho oo ah qofka xajka soo gebagabeeyey maanta oo 12 ayuu soo gebagabaynaya, qofka berri soo gebagabeeyaana waxa weeyaan wuu dhammaystiray. Waa maalmihii xajka sidooda loo fulinayay. Ashhurulxajkiina iyo bilihii fadliga badnaana way ku jiraan. Saa darteed inaynu marba mid dul istaagnaa waa muhiim. Ayaamu tashriiq ayaa saddexdan cisho la yidhaahda. Ayaamu tashriiq maxaa loogu bixiyey? Tashriiq waxa weeye hilbawadh. Ilaahay wuxuu ina faray: fasalli lirabbika wanxar, Ilaahaaga u tuko oo gowrac. Marka culimada qaar ay ku fasiraan si guud salaadahaagana tuko, cibaadada naxrigu markay timaado oo maalmahani ay ka mid yihiinna gowraca samee, ama fasalli lirabbika, salaaddii ciidda Ilaahay u tuko, markaad tukatana wanxar, wixii aad hayso gowrac. Waa cibaade eh, waa nusuk. Ayaamu tashriiq markaa maxaa bilaabmay? Gowracii. Berigii horena Dee imika tallaajadahan iyo caalamkan habkan loo shaqaynayaa ma jirin, hab kale oo xadaariya oo xoolaha loo ilaalinayay baa jiray. Si aan xoolahan la qalay iyo adhigan faraha badan iyo geelan iyo loodan ancaamtan iyo nicmooladin la qalay aan khasaara ugu dhin, aanay u urin oon aanay khasaarin, dabeedna cadceeddaa loo dhigi jiray hilba wadhad, hilibkaa la wadhaya. Dabadeedna waxaa laga saarayaa wixii ma garanaysaa keeni lahaa iyo keeni lahaa inuu qurmo ama uu khasaaro. Marka waxa dhulkii waxa isu baxaya hilib wadhan. 4 cishaana la qalayaa adhiga oo ama geela ama nicmoolada si guudbo oo waa afarta cisho, maalinkaa ciidda iyo saddexda cishe ka dambeeya, shalay, maanta, berri. Deedna adhigii iyo geelii iyo loodii oo la qalay ayaa qof waliba wuu wadhayaa, ile hilib badan baa soo hadhay. Deedna waxaa la yidhi waa maalmihii hilba wadhadka, atashriiq macnihiisu waa sidaa. Maalmahan maxaa ku soo arooray oo kitaab iyo sunno ah oo si gaara ugu soo arooray? Waxaa ku soo arooray aayadda 203 ee suuratulbaqara ku jirta. Waxa ay ka hadlaysaaba maalmahanba, wadkuruu llaha fii ayaamin macduudaat. Ilaahay wadkuruu, innaga ayaa lala hadlaya, muslimiin baa lala hadlaya dhammaantood. Muslimiinay xusa Ilaahay dikrigiisa fii ayaamin macduudaat, maalmo kooban oo tirsan. Ayaamun macluumaat waxaynu ku soo fasirnay maalintii hore. Ayaamun macluumaatna Qur-aanka way ku jirtaa, ayaamun macduudaatna way ku jirtaa. Ayaamun macluumaat waa 10kii cishay hore, maalmaha la yaqaano ee iyagana dikriga la badinayo. Ayaamun macduudaat waxa ay gaar u tahay maalmahan ayaamu tashriiq ee saddexda ah, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Maalmaha waxaan idinku ogay dikrigayga ayaa Ilaahay yidhi. Haddaad tafaasiirta baadho, dikri oo dhan dee waa la sugayaa, xadiidkuna wuu inoo sheegi doonaa dikri Ilaahay oo dhan inuu furan yahay. Laakiin marka aad wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat aada akhrido, tafsiirka culimada 95% haddaynaan odhan 98% waxa ay ku fasirayaan dikriga maalmaha usii gaarka ahi waxa weeye takbiirta, weliba ta muqayadka ee dabran ee salaadaha dabadeeda la akhriyo. Ha yaraysan, dadka qaar baa yaraysta, dhowr cishona way soconaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa dikriga ugu fadliga badan ka caqiba asalaa, asalawaat almafruuda, salaadaha faralka ah gadaashooda la akhriyaya. Dikrigaas ha yaraysa. Haddaad xataa keli ay kugu qabsato akhri, ha yaraysan. Dikriga waa muwasac. Haddaad baadho culimada, haddaad baadho dikriga sida loo akhriyaya, baabkiisu waa muwasac, waa ballaadhan yahay. Culimaduna waxa wey may dabrin. Sidaa haddaad odhan weydo waa qalad may odhan. Qadiyadda labaad ee ku jirtaa masalada waa taa. Waxaad odhan kartaa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Intaasoo qura waad odhan kartaa. Waxaad ku dari kartaa intaad intaa tidhaahdo Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Waxa aad ku dari kartaa inta aynu akhrino inagu, madhabka Shaaficiguna saas uu badan yahiba, ilaa inaad Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamdu, soo kuma soo gebagabayn. Intaa intaad soo bilowdo intaa walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow waa amarkiisa. Markaad culimada eegto baabuhu muwasac, wuu ballaadhan yihi. Haddaad markaa doonayso ta hore akhriso oo qura Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Haddaad doonto Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila ku dar. Haddaad doonto wada akhri Allahu akbar Maxay yidhaahdaan culimmadu markay haddaba ka hadlayaan ay baabkeeda leeyihin waa waasic? Markay uga jeedaan waxay leeyihin kelmadahan haddaad u fiirfiirsato, haddaad kelmadahan u fiirfiirsato, dhammaantood waxay ku soo ururayaan Ilahay oo la weyneynayo, Ilaahay weynayntiisa ay ku soo ururayaan. Taasi waa mid oo wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Waa kow baynu aayadda tafsiirkeeda ka dhignay dikrigaa, laakiin xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay maalintan, waxaan jeedaa maalmahan waxa weeye buuhi ayaamu tashriiqu ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi tacaala. Waa maalmo wax la cunayo oo la cabayo, dikriga Ilaahayna wa dikrin lilah, dikri Ilaahay la xusayana meesha uu ku jiro. Halkan waxaa muhiima inaynu fahanno diinta Islaamka qofka noloshiisa adduunyana way ilaalinaysaa, noloshiisa aakhirana way ilaalinaysaa. Xadiiskan sirta ku jirta fahm. Diinta Islaamku kuma laha adduunyadani waa cadaab iyo naar, waa dhibaato, ha raaxaysan ma leh. Jidhku waxaynu ka koobannahay jidh iyo ruux baynu ka koobannahay, labadaba waa la ilaalinaya. Xadiidkanaa sheegaya jidhkii gaajo ku dili maysid, waxaa lagu leeyahay maalmahan wax cun oo cab, laakiin laqwi iyo khafla iyo macaasi iyo dulmi ha samayne, ha shidaal aad u qaadanaysa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ha noqoto. Ilaahay ku xus nicmada jidhka aad ku xoogeynayso, nicmadii ruuxda aad ku xoogaynaysay ku dar, oo labadaas hay isu kaa saacidaan. Maaha ciidaha masaa'ibtu inay dhacdo oo hablaha iyo inamada la isu sii daayo oo miisiga meelaha lagu tunto oo macaasida Ilaahay ay dhacdo maaha. Waana waxa maanta ina wareeriye dhalinyarteena ina halaaga. Cun, cab, raaxayso, dikriga Ilaahayna ku raaxayso. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa. Fadliga maalmahan waxaa ka mid ah ay diintu sheegtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa waxa uu ku yidhi yowmu Carafa, kow maalinta Carafo, wa yowmu naxri, maalinta ciidda aynu inagu u naqaano ee uu bilaabmayo naxriga iyo dhuundhowga ee ugu badan ee wax la qalo, wa ayaamu tashriiq, saddex shay ku xiga waa maalmahan. Ciidunaa ahla alislaam, waa ciiddeenna haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Wa hiya ayaamu aklin wa shurb, waa maalmo wax la cabayo oo la cunayo. Yowmu Carafa waa ciid muslimiintu isu imanayaan, laakiin iyada waxba lama cunayo. Dadka aan xujaajta ahayn soomka u wanaagsan. Marka xadiiskan la sharxayo, soomka u wanaagsan. Ayaamu tashriiqa iyo maalinka ciidda iyaga lama soomi karo, bal tobankii horena, waxaan jeedaa sagaalkii cishee horena soom baa inoo sunnaha. Ilaahay baa saa ina faray de iyo rasuulkiisa. Waad soomi kartaa, weliba ajri baad ka helaysaa. Maalinka ciidda iyo saddexdan ku xiga maba guntamayaba. Haddaad istiraa soon maba guntamaya, kuuma wax xidhmayaba. Diintaa tiri sidaa noolow, wax cun oo cab baa lagu leeyahy. Halkaa in uun haddaad dareemayso diinta Islaamka ood u fiirsan lahay, diinta Islaamku jidhkana way ilaalinaysaa, ruuxdana way ilaalinaysaa. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa fursadda lama dayaco. Bisha Ramadaan markay dhammaato dayacaad baa timaada. Ragga waad og tahay, dumarkana waad og tahay, mid waliba maalmaha waxaa laga yahay habeenka 27-ka haddaad aragto, habeenka khatma Qur-aan la khatimaya haddaad aragto, tobanka dambe haddaad aragto, dadaal baa la sameeya. Maalmahana runtii waa la dadaalaa, maalmahan dhaweynaynu ka soo baxnay, laakiin waxaad mooddaa haflaa dhacda markay Ramadaantu dhammaato iyo marka ciidda la galo labadaba. Waxaanay tahay markaa inaad shidaalkaaga qaadato. Imaka markaad wax cunayso, eeg hadde fahm, ayaaba dikriyaba. Markaad wax cabbayso ayaa dikri ah, Ilahay aada xustay, leanna isagaa ku yidhi maxay wax cun oo cab, soo kuma odhan, waa dikri Ilaahay dee. Koobka shaahayd makhaayadda ka cabayso niyada u raaci. Waxaan dabaqayaa Sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad cunto cunayso, xusuuso, waa dikri Ilaahay baa ileen, waa dikri Ilaahay. Ilaahay baa sidan ku Ilaahu waxaan xasuustay xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee cab oo cuna yidhi baan anugu xasuustay weeye. Waan intaa xasuusata. Raxmadda diintana waa ka mid in mararka qaarkoodna lagu yidhaahdo naftaada dabar oo xidh oo ka xidh cuniddii iyo cabiddii iyo wixii la midkahayo naftu waxay jeclayd. Marna lagu yidhaahdo hee, cun oo cab, dee walaa tusrifu, walaa tus xadgudubka un ka ilaali oo xadka ha dhaafinin markaad wax cunayso oo markaad wax cabayso xadka ha dhaafinin. Walaa tusrifu, ila xanuunadu halkaasay ka bilaabmaanay. Haddaad waxba cuni weydana waa xanuun, haddaad xadka dhaafisana waa xanuun, labadaba. Diinta Islaamkuna waa dhexdhexaad, diin wasada weeye oo dhexdhexaada weeye. Sidaa darteed walaalayaal, fursaddan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa, weli jaanis baynu haynaa. Maanta waxaa la joogaa dadkii xujaajta ahaa. Imaka marka aynu salaada ka baxno ayaa waxa u bilaabmaya qoladii koowaad ee doonaysay xajkooda inay soo gebagabeeyaan in ay mar dhow soo ambabaxaan ilaa galabta intaanay cadceedu dhicin, waa inay Maka ka baxaan. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi. Qofka laba cisho oo ay saddexdii ayaamu tashriiqa ka mida ku soo gaabsada xajkiisa, falaa isma calayhi, ay fii tacajulihi, degdegaa uu soo degdegay ee uu labadaa cisho maalinkii saddexaad iska daayey, wax dembi iyo xaraji ma saarna. Waman ta'akhara, qofka maalin dib ugu dhigtay ilaa berri jooga, isagana fii ta'ahurihi falaa isma calayhi. Ama faman tacajala fii yowmayni, qofka laba cisho ku soo degdega oo maanta xajkiisii ku soo gebagay, yowmu nafri alawal baa loo yaqaanaa, yowmu nafri alawal, maalintii bixitaanka koowaad. Yowmu nafri athaani, maalinka labaad ee lasoo ambabaxaya inta xalay lagu nagaaday Minana waxaa la yowmu nafri athaani baa la yidhahdaa, maalinta inta la nagaaday maalinka dambe lasoo baxayo oo 13-ka ah. Shalay oo ciiddii ka dambaysa yowmu lqar ayaa la yidhahdaa, maalinkii ciidda oo hawl badan lasoo qabtay, yowm alxaji alakbar, xajku ugu weynaa, camal lasoo qabtay, dabeedna gebiga dhagax tuur mooyaane wax kale kuuma yaallaan iyo salaadahood gaagaabisa mooyaane. Maalinka 11aad maalinkii la nasanayey weeye ee la xasilayey. Falaa isma calayhi, dembi ma saarna, ama ha degdego ama dib ha u dhacee. Liman ittaqaa baa Ilaahay yidhi. Liman ittaqaa tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mida in ittaqaa fii maa baqiya min cumri, inta cumrigiisa ka hadhay hadduu is ilaaliyo, imaka arrinkiisu waa dhan yahay. Ama waxa wanaagsan liman ittaqaa waxaa la raaciyey 13-ka qofka dhammayska tiraa ka wanaagsan, oo de isagu siyaado wakti buu ku daray, siyaado wuxuu ku daray jaaniskiibuu ku daray. Sidaa xaggii marka labadooda la isuga dee kanaa kasii baawarkiisu kasii badan yihi. Walaalayaal, mar hadday sidaa tahay, maalmaha khayr kalena aynu ku jirno, gabaabsina ay yihiin, maantana jimco aynu ku jirno, jimciina kuugu muxuu jimciina kuugu soo beegmay? Yowmun min ayaami tashriiq buu kuugu soo beegmay, maalmihii ciidduu kuugu soo beegmay, salaadii casar, salaadii jumcaha Ilaahay baa soo waafajiyay. Ta casarkana inaad ku dadaasho oo adoo qolkaaga fadhiya, masaajidkaaga fadhiya, inaad Ilaahay ducaysato casarka iyo maqribka inta ka dhaxaysa. Caafimaad miyaad doonaysaa? Ilaahay bari. Turjumaan Ilaahay kaagama baahna, wuu ku maqlaya, yasmac kalaamak, hadalkaaga wuu maqlayaa. Ilaahay bari. Miyaad doonaysaa? Duruufaha kugu adag, busaaradaa jira, dayn baa jirta, carruurtii baa wax ka siiyiin, mashaakilaad dal iyo diin iyo duunyaba haystaa jira, waxaad dareemayso oo aad arkayso oo problem oo jiraa jira. Ilaahay baa jira, bari, fursadda ka faa'iidayso. Maanta bal furaska isku sayidul ayaam, maalmaha sayidkooda waxa la isku qabtaa sanadka maalmihiisa maxaa ugu fadli badan? Aniga in yar maalinta dhawaad idin ishaarayay, yowm aljumca, yowmu carafa, yowmu naxri, saddexdaasaa haysta. Saddexdaa cisho saddex ka fadli. Yowmu naxri waa maalinta ciiddii, Iyo maalinkii Carafa iyo maalinka Jumcaha oo usbuuci mar soo gala, saddexdaa kee fadli badan oo haddana wanka sii ah ayaa laga hadla. Culimada qaar waxay dhahan yowmu naxri, maalinka 10aad ee ciiddaana, waayo waa yowmu alxaji alakbar. Qaarkood waxay yowmu Carafa, waa maalinka ugu faraha badan ee naar laga xoreynayo dad. Qoladana daliil bay haystaa hore, waxay leeyihin nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ugu fadliga badan waa yowmu naxri wa yowmu alqar. Xadiiskaasay haystaan kuwa hore. Qaarkoodna waxay jumcahaba ugu fadli badan, laakiin waxay jumcaha labadan maalmood baa ka weyn bay culimmada in badan yidhaahdeen, laakiin jumcuhu isagu wuxuu xidhay oo uu haystaa sayid alayaam weeye, wuxuu haystaa wiigga ciiddiisa iyo fadligiisa iyo sayidnimada maalinta toddobada cishuu haystaa. Dee jumcihii na meesha waa ku jiraa, barakadaasna waynu haysanaa fursaddaas. Waxaa laga yaabaa masaa-isha noocan aynan aad looga warramin, oo deedna qofku marka aanu macnaheeda fahmayn waxaa laga yaabaa inaanay wax badan u samayn, laakiin marka uu fahmaya ee hoos loo galo. Walidaalika sanadkan aad baan hoos u galay maalmaha inaan aad idinka warramo si aynu fursadaha aynu uga faa'iidaysano, waxaynu dareemayno o dhanna Ilaahay ugu sheegano. Dikriga Ilahay ducadaa ka mida, ducada ha ilaabina, dikriga Ilahay ducada ha ilaabina. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احفظنا بحفظك فأنت خير الحافظة وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha fariimaha kala duwanayna soo fartay, Ilaahay dhibta ha ka wada dulqaado ee xanuunadu u badan yihiin, ee deyntu ku jirto, ee fahmxumadu ku jirto, ee busaaraduhu ku jiraan, ee dhibaatooyinka kala sheeganaya, Ilaahay ha ka wada dulqaado. Innagana dhib oo dhan Allah inaga dulqaado. Maalmahan khayrka badana inta ka faa'iidaysata Ilaahay kana aqbala Allah inaga dhigo. Naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisa kuwa uu siiyana Allah inaga dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.